Soomaalida waxay tirahdaa waraabe orod laguma waaniyo. Wixii khalad layga galay meesha hor raaci lahaa waa aqaan. Cid kasta oo nidaamkan qaabilsan, maxkamad kasta ay noqotona, ya waan la tegayaa.
Waa mahadsan tahay. Kilwa, waxaad ka soo shaqaysay deegaanada Puntland. Siciid maamuladii ka horreeyey waad joogtay, waadna ka qayb ahayd. Cabdiweliyaa ka horreeyey Siciid, Farola kasii horreeyey, Allahu naxariistay Cabdullahi Yuusuf. Maamulada Siciid ka horreeyey ma ahaayeen kuwa sidaan oo kale u caburiya, xoogga u saara, xira, handada, ka ceeriya deegaanadooda, dil ugu hanjaba saxaafadda iyo warbaahinta Puntland?
In weli ilaa hadda loo soo cagajuglaynayo, laleeyahay haddaad ba deegaanka ka timi maxaad waxaa doonta nooga sheegaysaa, si nimo aan hudheel ka deganaa camal. Taas waxay tahay wax Anoo Muqdisho jooga baa xafiiska madaxweynaha waxaa igaga imanaya hanjabaado ah haddaad naga timi
Adoo Muqdisho jooga. Waad ka tagtay Puntland.
Dee yaan ka imaano.
Saxaafadda igu soo noqo, culeyskaas uu jira, ma baahin karaan, ma sheegi karaan. Baarlamaanka wuu xiran yahay, ajandaha baarlamaanka qudhiisa waxaa la rabay inay iyagu meel mariyaan. Waxaa la leeyahay Siciida saxaafadda igu soo noqo, culeyskaas uu jira, ma baahin karaan, ma sheegi karaan. Baarlamaanka wuu xiran yahay, ajandaha baarlamaanka qudhiisa waxaa la rabay inay iyagu meel mariyaan. Waxaa la leeyahay Siciida. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada telefishinka Shabeelle. Waxaan idiin soo gudbinaynaa waraysi gaar ah oo aan maanta la yeelanayno Kilwe Aadan Faarax oo ka mid ah saxaafadda deegaanada Puntland, dhowaanna halkaa isaga soo cararay kadib markii loo geystay xarig muddo 3 bilooda oo ku xirnaa deegaanadaasi. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa xorriyadda ka jirta deegaanada Puntland. Saxaafadda ka shaqeynaysa ama warbaahinta deegaanada Puntland ma haystaan xorriyad ay ku shaqeeyaan? Maxaa madaxda deegaanada Puntland ay ula dagaashan yihiin warbaahinta madaxa bannaan ee shaqeysa? Culaysaadka deegaanada ka jira ee siyaasadeed saameyn ma ku yeesheen warbaahinta deegaanadaas? Intaasba waxaa inooga warrami doona oo si faahfaahsan aada waraysigan kaga bogan doontaan Kilwa Aadan Kilwa oo ka mid ah markaa saxafiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan reer saxaafadda deegaanada Puntland. Kilwa, soo dhawo saaxiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay Cali Cumar iyo TV-ga Shabeelle, waa mahadsantihiin.
Waaya Kilwa, aad umahadsan tahay. Waxaan rabnaa in xorriyadda ka jirta deegaanada Puntland aan dul istaagno, balse waxaan rabnaa inaan dhowr su-aalood ka hormariyo. Waa lagu xiray Kilwow, qaabku u dhacay xarigaaga?
Xillihu qaab xarigaygu wuxuu ahaa xarig sharciga ka baxsan oo afduuba. Waxaana ka xusi karaa xilli habeena aniga oo jooga meesha ugu amni badan caasimadda Puntland ee Garowe, Hotel Martisoor, inaad taqaaniin kala ma aqaan. Hotelkaas aniga oo jooga oo la jooga madaxdii xilligaas timi oo xildhibaan Dalxay ay ku jiraan, 26-kii December 2020-ka, goor habeena waa askari ii timi, banaankaan usoo baxay, waxaa yimi rag sita dareeska ciidanka, wata gaari bilataarika oo proboxa. Intaas kadib way handadeen, way kaxayeen, waxay igu xireen meel ka baxsan magaalada oo dhanka koonfure, dhanka waqooyi kaga beegan caasimadda Puntland ee Garowe. Isla habeenkii xilli dambe ayaa lay wareejiyey guri ka mid a guryaha caasimadda ku yaalla Puntland ee Garowe. Guriga ayaa laygu hayay muddo 15 casho ah kadib oo cabsi iyo cagajugleyn iyo xarig silsilad iyo ay kadib waxaa dhacday in la ii gudbiyo xabsiga weyne caasimadda Puntland ee Garowe. Xabsiga ayaan tegey. Xabsiga waxaa laigu geeyey warqad ay ku qoran tahay ninka wuxuu laigu soo eedeeyey, kiiskii ugu horreeyey laigu soo eedeeyey oo ahaa isku day dil iyo dil. Intaas kadib dilkii isku dayga dilka waxaa xigtay in misena dacwad kale la keeno. Hortaan laba bil iyo xoogaa ku jiray, bil iyo 11 casho aan xabsi ku jiray, in la keeno warqad kale oo ah sawir madaxweyne ayuu jexjaxay. Waxaa ku xigtay in misena la keeno warqad ah wuxuu ka dambeeyey mudaharaadkii 26-kii December ka dhacay caasimadda Puntland ee Garowe 2020. Waxaa kaloo xigtay dacwad ah wuxuu xiriir la leeyahay ama gacansaar la leeyahay gacmo cadow ah oo ka baxsan Puntland, sida Nabad iyo Nolol iyo argixisada.
Waayahay, muddada aa xirnayd wax ka baxsan ma jirin?
Intaas waxaa kasii daray, waxaa kiiskayga waxa qaaday oo gacanta loo geliyey in sharci darra ahaa waxaa ku caddaynaysa waxaa gacanta loo geliyey maxkamadda ciidamada qalabka sida, dambiyada culus iyo ciidamada qalabka sida. Way soo hor fariisteen, waxay igu dhaheen dembi kuuma hayno. Waa la dhegeysanayay, markhaanti ay leedahay. Waxaa laygu xukumay 3 bilood. 3-dii bilood goorta ay dhamaatay waxaa la qaatay racfaan isna sharci darro ah. 3-dii bilood racfaan goorta ii dhamaaday racfaan bay qaateen. Racfaankii kadib Waxaa la ii sheegay in laygu xukumay 3 sano xariga. Waxaas igu la yaab badnayd, waxaa xigtay 4 casho kadib madaxweynaha ayaa ku cafiyey. Nidaamka noocaas ayuu ahaa xarigay.
Ha, waaya keli waxaan rabaa sababaha ugu weyn eedeyntaas sawir madaxweynaha la jeexjeexay oo markaas Siciid lagala jeedo, nabad iyo nolol ayuu xiriir la leeyahay, falal diluu ku eedeysan yahay. Intaasba wax tuhun oo aad qabtay ama eedaas oo kale in laguu soo jeedin karo ma jiraan?
Haddii aan qabay, dee nin ragaan ahay, waa ka gaashaaman lahaa. Haddaan dareenkeeda xitaa qabay, iska daa dembiye. Sababta waxaan ku leeyahay hoteelka ugu casrisanaa xilligaas uguna amniga badan caasimadda Puntland ee Garowe ay kusoo degayeen ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisii baan joogay. Shirka Heritage baa loo ballansanaa, madaxda federaalka oo xildhibaanaa baa joogtay, cid walba le, wasiiraa joogay. Dee halkaa ma aanan tagin anigoo aan weliba shaqo u socon oo nasasho aaday.
Waayahay. Ugu dambeyn yaa ku xiraa lagu yidhi? Xariggaaga yaa ka dambeeyey?
Siday ii sheegeen raggii qabay dareeska ciidanka ee afduubay, waxay ugu dhan waxa u xiran tahay madaxtooyada, amarkan waxaana soo siiyey madaxweynaha, annagu si dembi kuma haysano.
Raggaa ku xiray hotelka kugu yimid wax waaran ah oo ay wateen oo inay kugu xidhaan ah, warqad ah oo ay soo goosteen ma jirin?
Waaran iska daayay, dareeska siteen baa darees ciidan ahaa oo kaliya aan ku qaban ku ogaan karay ama ku dareemi karay in aan gacan ciidan ku jiro. Gaarigu taarika ma lahayn, waaran layma soo jirin, hadda ka hor layma maxkamad ima soo wicin, saldhig isma aanan arag. Dee wuxuu ahaa wax mar walba ka baxsan nidaamka iyo sharciga ka jira deegaanada Puntland.
Waayahay. Si guud marka xariggaaga markaan Kilwa halkaas kaga gudubno, xorriyadda guud ee saxaafadda deegaanada ka jirta, muddaa ka soo shaqaysay deegaanada saxaafadeeda aad kusoo jirtay, warbaahinteeda qeyb aad ka ahayd, maxaad ku tilmaami lahayd xorriyadda Puntland ka jirta?
Xorriyadda Puntland ka jirta, hadda waxaa la yidhi war indha ku dhan madaxda ay cadaaladoodu noocaa tahay, sharcigana ugu shaqaysanaya sida ay hadba iyaga ugu badiso ama ay doonaan ama ay jecel yihiin, way adag tahay inuu kasii shaqeeyo nin wariye ah oo shaqo laga sugayo oo dhexdhexaadnimo laga sugayo.
Maxaa loo caburiyaa marka? Sababta loo caburiya saxaafadda maxay tahay? Ma runta ha sheeginba, ma xaaladda jirta ha tilmaaminba, maxay tahay sababta loo caburinaya aragtidaada?
Sababtaas dhan waxaa le niyohow xukuumadda hadda jirta bacburintan wadda inta badan. Xukuumaddanna waxaa sabab u ah inay saas yeesho nidaamka warbaahineed ee khaldan ee ka jira madaxtooyada Puntland ee ka soo baxaan amarada qalafsan oo noocaana.
Madaxda sare ma ka warqabaan arrintan oo ma og yihiin, mise ragga saxaafadda media u qaabilsan ee hoose keliya arrintan fulinaya?
Way ka warqabaan, way ka warqabaan oo nidaamka khaldan ee madaxtooyada, agaasinka madaxtooyada ka jira ayaa waxaan horta sal u ah, hooyo u ah. Hadduu shaqadiisa sida saxda ahayd ee warbaahinta dee nin wariye ah uu ahaayo uu qabsan karo, dee waxay ahaan lahayd nin yidhahdo kan wayn ku khaldannahay, tanna wayn ku saxannahay. Waxaana tusaale kugu filan in og yihiin dee ciidan waxayba sameeyeen ciidan shakhsiyaad ku magac qaata ciidanka difaaca Puntland, ciidanka difaaca baraha bulshada Puntland, ku mushaar qaata, xoogaa sandareertaa qaata oo wax ay rabaan is hadba la wadaaga madaxda xilligaas.
Maxay qabtaan?
Waxay ka shaqeeyaan oo lacag sandareertaa ku qaataan in ay yidhahdaan hebel baa screenshot-kan qaaday, dadkii Facebooka joogay oo madaxweynuhu xukumay ya dareenkooda cabirayay ama qof kuwa ammaanaya looma geynayo, kuwa khayrka ka sheegaya looma geynayo, kuwa horumarka dalka ka shaqeynaya looma geynayo. Waxaa la raadinaya qof hal khalad ka dhacay oo kale, sababtoo ah wax yar adoo ka fikir duwan baad qalis. Waxaa la oranaya madaxweyne ninkan waa mucaarad, agaasimaha madaxtooyada ninkan waa mucaarad. Hawshaasay ku soconaysaa. Qofku wuxuu noqonayaa qof dambiile ah, waxaana loo bixinayaa wuxuu ka soo horjeedaa jiritaanka Puntland, wuxuuna qayb ka yahay dadka duminaya Puntland. Annaguna ma arag wax cid Puntland difaac weerar ku ah, cid Puntland nooga lix jecla badanna ma jirto. Waxaan oran karaa waxaa sal u ah raggii sameeyey ciidanka difaaca baraha bulshada Puntland.
Waa mahadsan tahay. Kilwa, waxaad ka soo shaqaysay deegaanada Puntland. Siciid maamuladii ka horreeyey waad joogtay, waadna ka qayb ahayd. Cabdiweliyaa ka horreeyey Siciid, Faroole ka sii horreeyey, Allahu naxariistay Cabdullahi Yuusuf. Maamulada Siciid ka horreeyey ma ahaayeen kuwa sidaan oo kale u caburiya, xoogga u saara, xira, handada, ka ceeriya deegaanadooda, dil ugu hanjaba saxaafadda iyo warbaahinta Puntland?
Niyow, xaqiiqadii aan wax la soo shaqeeyey labadii madaxweyne oo isaga ka horreeyey, Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Gaas. Agaasime waxaan ahaa wasaaradda shaqada shaqaalaha, qaybta vocational training. Iska daa inaan arkay, xitaa ma maqal wax saxaabasaa loo caburiyo. Tanna macnaha waxaa u ah hoy u ah oo salka u ah waxa waye shakhsiyaad sheegta in ay ka dambeeyeen guusha tartankii madaxweyne Deni.
Waayahay, taas waxaa hadda soo hoosgelaysa hadalhayn bulshada ah oo dhahaysa Puntland waxay u afduuban tahay koox gaar ah ama urur gaar ah. Adiga ka soo shaqeeyey, adigaa wax lagaa weydiinaya, adigaa lagugu xiray, adigaa lagugu hanjabay, adigaa ka soo baxsaday. Ma jirta arrintaa?
Anu kama soo baxsan Puntlandna, ma nin ka soo cararay, nin berriba aan noqonaya baan ahay. Waraysigii horaadna markhaanti kugu filan. Arrintaas way jirtaa. Arrintaasna waxaa sheegtaa shakhsiyaad, waxaa shakhsiyaad sheegta in ay ka dambeeyeen guushii tartanka ee madaxweyne Siciid Deni, isuna haysta, isuna arkaya macnaha iyagu inay yihiin mulkiilayaasha Puntland ee maanta.
Haye, maxaa la yidhahdaa kooxda?
Kooxdaas waxaa la yidhaahdaa Arinjan.
Haye, ma agaasimiyaal waaxeedyaba, ma wasiiraba, ma shakhsiyaad, maxay isugu jiraan?
Inaan rag ila mido oo shaqaysanaya abla ableeya waa igu ceeb, laakiin waxba ku jira dad aan siyaasaddaba rabin, masabkeedana meelna ka lahayn, laakiin ka mid ah dadka fangareeya waxaa ka dhacaa meesha.
Ha, waayahay, dadka hadda aad sheegayso ciidanka difaaca baraha bulshada ee Puntland, waxaa la leeyahay waxaa la siiyaa mishaaraadkii loogu talagalay in la siiyo ciidankii deegaanadaas, mashaariicdii khayriga ah lagu fuliyo, wadooyinkii lagu dhiso. Abaar iyo dhibaato iyo sicir barar baa deegaanada Puntland laga soo sheegayaa. Adigana Kilwa waxaad sheegaysaa hadda in dad baraha bulshada dadka kala dagaalama lacag la siiyo. Arrintaas sidee isku qaban kartaa, mudane?
Waxay isu qaban kartaa fikir khaldan ayaa laga dhaadhiciyey madaxda Puntland labada goleba. Qofka Facebookiisa awalba la isticmaali jiray, Facebook dee waa jiray madaxdan ka horreysay. Waxaana ceeb iyo sumcad ugu filan madaxda hadda jirta. Waxaa ceeb iyo sumcad ugu filan madaxda hadda jirta. Ceeb iyo sumcad darro Puntland intaasaa ugu filan, sababta arrin madaxweynuhu og yahay oo laga tashtay oo in shakhsiyaad loo magacaabo difaaca baraha bulshada Puntland, dee waxay ku shaqayn lahayn baa la rabaa hele. Nin aan weligii warbaahin aadin oo warbaahin waxba ka aqoon oo xeerka saxaafadda waxba ka aqoon oo qodobkan waa khaldan yahay ama qodobka dowladda ku saxan yahay ama dhaliishan waa dhaliil jirta qiimeyn karinba, haddii la yidhi mushahar qaado, wax mushahar lagu sheegay qaado, laba masalo midkood: ama annagana ammaan ama iska aamus ha.
Waa mahadsan tahay. Muqdisho hadda joogtaa, muddona waad ku sugan tahay, adigoona jooginna saxaafadda Soomaalida iyo gaar iyo guud ahaan saxaafadda way iska warhayaan qaabkay ku shaqeeyaan. Kilwa, waxaan rabaa xorriyaddii ka jirta magaalada Muqdisho ee saxaafadda ay haysato, oo cid walba meel ay istaagaan, wariyaha meel kasta uu istaago, waxa uu rabo uu sheegayo, xaalad walba uu soo bandhigayo. Qaraxii ugu dambeeyey ee xalay Shangaani ka dhacay wariyaasha ay si toos usoo tabinayeen, ceebaha dowladda ay leedahay iyo dhaliilaha iyo ammaanteeda si islamida loo sheegayo. Muqdisho hadda ka jirta iyo deegaanada Puntland marka isbarbar dhigto, maxaa kuu soo baxaya?
Niyohow, wax la isbarbar dhigi karo ma ahaba. Tanna waxaaba u dheer kalsooni darro. Annaga hadda xukuumadda hadda talada haysa, ha, nin dhalinyaro ah oo gurigiisa jiifo oo shaqo la'aan oo shaqaba aan haysan, hadduu Facebookiisa kusoo qoro khalad yar oo dhacayba, dee in la dabagalaa meesha ay joogto iyo liidnimada ka muuqata waad gareemi kartaa nin ragaa tahay. Xagga xorriyadda markaan u noqdo, dee xorriyadda Puntland ka jirta waxaa markhaanti u ah baan ku idhi, waxaan markhaanti ka ahay, waxaana xorriyad darrada jirta darteed waxaan anigu markhaanti ka ahay baan ku in ay wariyaal jeclaa in ay dhexdhexaadnimo ku shaqeeyaan, sheegaanna wax kasta oo Puntland gudaheeda ka jira oo runta ah, xaqiiqada ah, iyagoon cidna u xaglinayn, inay u suurtoobi weyday inay shaqadaas ka qabsadaan gudaha Puntland, ayna iskaga carareen.
Waayahay, warbaahinta nooca aa ku tilmaamtay markaan ka gudubno baraha bulshada oo keliya, waxaa jirta TV-yo, waxaa jirta warbaahin raadiyaala jira. Culeyska intaa la eg iyadoo ay jiraan, qaabkay ku shaqeeyaan? Qofkan wariyaha waxaa la rabaa dhibaatada jirta inuu soo bandhigo. Baarlamaanka Puntland keliya waxaan ka warqabnaa ma shaqeeyo, guddoomiyihiisaa la riday oo dhiig ku daatay oo la weeraray dhoobo. Xilli alle xilliguu Deni rabo yaa la furaa baarlamaanka Puntland. Ajandaha baarlamaanka uu ka doodaya Siciid baa soo saxiixa, ajanda asaga u rabin ma soo saxiix, sida annaga nagu maqaalo ah. Xaaladahaas iyadoo ay jiraan, warbaahinta Puntland qaabkee ku shaqeysaa culeyskaas iyadoo jiro?
Horta waxaan kugu noqonayaa tan ah inaanu jirin guddoomiye baarlamaan. Aniga waxaan ka mid ahay reer Sanaag. Guddoomiyihii xilligaasna wuxuu ka soo jeeday reer Sanaag. Qofka ninka lagu bedelay anuma oran karo waa guddoomiye baarlamaan. Meherad xilligii la doono la furayo, ciddii la doono laga cayrinayo.
Wixii la rabo laga fushanayo. Dee markhaanti waxaa kugu filan ummadda Soomaaliyeed indhaheeda. Waxaan u aqoonsannahay annagu haddaan reer Sanaag nahay agaasimaha agaasimayaasha Puntland.
Waa guddoomiyaha hadda ee Baarlamaanka Puntland. Waa yahay, saxaafadda igu soo noqo, culeyskaas uu jira, ma baahin karaan, ma sheegi karaan baarlamaanka wuu xiran yahay. Ajandaha baarlamaanka qudhiisa waxaa la rabay inay iyagu meel mariyaan. Waxaa la leeyahay
Wuu jiraa, wuu jiraa, wuu jiraa. Warbaahin shaqaysa oo saxa way jirtaa.
Haye, oo runta sheegta.
Oo runta sheegtaa. Daljir.
Puntland Ka shaqeysa.
Daljir. Daljir. Daljir oo kale. Daljir adigana ku xagli mayso, dowladdana u xagli mayso. Waana shuruucda caalamiga ah bay maraysaa. Nidaam kasta waxay ka maraysaa sida saxda ah.
Oo Culeyskan hadda jira.
wariye caalami oo isticmaalo. Culayska jira dowladdu jaanisyo aysan u helin in iyada loo soo tibiyo, sida madaxweynuhu qiray oo afkiisa kaaga maalintii uu ka warramayey guddi doorashadii, guddiga doorashooyin, guddiga doorashadii guddoomiyaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, wuu qiray meel aan Puntlandba joogin oo aysan ka joogin ciidan iyo warbaahin iyo bay tagtaa oo xaqiiqad uga soo warantaa. Waxay iyaga waqti ka qaadan lahayd bay ka soo warantaa. Wax iyaga khalad ku ana dee iyadoo aan waxba ceebeynayn bay si saxda u sheegtaa, oo dee waxaas qaraxaasaa dhacay, halkaas ka dhacay, dhibtaasaa dhacday, saasay u dhacday. Cidna ma xaglinayso. Laakiin inta badan warbaahinta Garowe ka howlgasha laguma tilmaami karo warbaahin. Sababta aan kuu leeyahay waxa weeye agaasimayaal adeeradood ka mushahar qaata oo qofkii wariyaha ahaa haba qaato ninku wuxuu doono, dee isagii ninimadiisa hadduu sandareerta iyo laawish hadduu qaadanayo inuu la xishoodo soo maahayn. Ninkuu leh hebel anigu adeerkay waaye, anigu wasiir yahay, ciddii la hadasha waa dambiile.
Waxna lagama sheegi karo.
Waxna lagama sheegi karo. Waana weriye, waana agaasime warbaahineed. Ba wuxuu ku leeyahay hebel haddii wasiir hebel haddaa wax ka sheegtid, ya anaad wax iga sheegtid, oo shacabka baraha bulshada dee waa kommentiyada iyo waa la wada akhriyaa, kuu soo qoraya. Rag baa intaa mashxarad la daba taagan. Xaggee lagu arkay nin wariye ah oo agaasime warbaahineed sheeganaya oo u bahalkiinaya, u garbinaya mar walba adeerkiis? Haddii xitaa wasiirada u sinaan lahaayeen ama xukuumadda xilligaa jirta u sinaan lahayd, wax dhan bay ahaan lahayd. Madaxweynihina ka xigsanaya wariyaashii kale. Taasuna waxay ka mid tahay qaybta caqabadaha haysta warbaahinta Puntland.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Kilo waxaa la leeyahay Saciid wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Siyaasadda dadka falanqeeya iyo wariyaasha xogta hoose baara, ama Puntland ha noqdaan ama federaalka dowladda dhexe ha noqdaan ama Soomaaliya meel walba ha ka joogaan, waxaa la leeyahay shaqadii loo igmaday Saciid Cabdulaahi Deni oo inuu ka shaqeeyo horumarinta iyo agaasinka iyo kor u qaadka deegaanada Puntland wuu ka mashquulay, wuxuuna ugu mashquulay siyaasadda federaalka inuu maamul goboleedka iyo dowladda dhexe iska horkeeno, iyadoo ay ahayd Puntland dowladdii ugu horreysay ama maamul goboleedka ugu horreeyay hooyadii federaalka ahayd, tusaale wanaagsan inay noqoto. Siciid hawshiisi wuu gabay oo wuxuu ka shaqeeyaa iska horkeenka dowladda dhexe iyo maamulada kale. Wariye madax bannaan baa tahay, waxaa lagugu xidhayna waxaa ka mid ah runta aad sheegaydo. Arrintan ma ku muuqata, Kilo?
Siciidan waa madaxweynahay, waxaa doortay xildhibaanadayda, waxaan wax ku galay oo saamiga ku leeyahay waa dhulkayga. Iyadoo saasi jirto, ma kula qurux badan tahay adiga inuu yidhaahdo hebel baa oo reer Puntland baa Puntland duminaya, laga dhaadhiciyo oo weerar lagu soo qaado? Hadda tusaale waxaan kugu soo qaadanaya Wasiir Jamaal, wasiirka qorsheynta, Wasiir Jamaal. Ha, inta badan dadka baraha bulshada isticmaala iyo dadka la haybta aan Siciid Deni waxay aaminsan yihiin in Puntland loo soo tashaday oo la duminayo, mas-uulna uu ka yahay Siciid, ninka la yidhaahdo Jamaal Maxaa Xasan. Jamaal Maxaa Xasan waa nin reer Dhahar intaa ku leekaaday, waa nin degaankii ah, nin deegaanka ah oo wasiir ah. Haddaad isku dhacdaan, ma inaad magac kale dusha ka saarto tara Puntland buu duminayaa? Xagee buu beri u noqonayaa ninka la yidhaahdo Jamaal? Hooyadii, walaalihii, reerkiisii, ehelkiisa dhan soo ma joogaan Dhahar? Ma joogaan? Soo saami Puntland kuma laha, ma garata? Marka taasna waa arrin aada u foolxun. Waxaana tusaale kugu filan madaxweynaha shirar badan buu ka qayb galay xilligii la doortay. Bilow fiican, barbilow fiican buu sameeyey. Madaxda wuxuu yeeray dalka xilligaa talada haysay, gogol buu isugu keenay, aan wada hadal lagu iyo xilligaas isaga marka wax buuqa kagama jirin xaggiisa federaal iyo maamul kale toonna. Galmudug baa ugu dhaweed, Galmudugna heshiis baa lahaa. Barnaamijkii la isu keenay kow, barnaamijkaasi ka soo bilaabatay cid shir isugu timaada Siciid Deni kasoo qayb galo la isku afgarto horta ma jiro. Weli maba aragaan, mana maqal. Hadday jirtana dee waxaa markhaati ka kacaya ciidanka baraha bulshada, ciidanka difaaca baraha bulshada Puntland baan ka sugaynaa, baan caddaynta ka sugaynaa.
Waayahay.
Ha, anigu aan dhaleecaynayn.
Keli waxaan rabaa arrintaas hadda deegaanada Puntland madaxda ka soo jeeda ee federaalka ku jirta ama siyaasiyiinta kale ee Siciid laga dhaadhicinayo in Puntland ay duminayaan, ma u muuqanaysaa kalsooni darro Siciid haysata inay tahay?
Horaan ba kugu sheegay, kalsooni daradan waxaa mas-uul ka ah baan ku yidhi oo kaarkooda ku xoqda, ku mushahar qaata, dad isaga u shaqeeya madaxtooyada jooga ba waxay leeyihiin maanta haddaanan Jamaal lagu mashquulin madaxweyne waxba socon maya. Ee ka dhaadhiciya bulshada in wasiirada haw sheegeen bulshada in cadowga Puntland ay leedahay Uu yahay Jamaal ama nabadii nolol yahay, nabadii nolol.
Jamaal uu yahay.
Aniga hadda su'aalahay waxaa kuugu filan, waxaa la igu eedeynayay kiisaskii ugu waaweynaa ahaa waxa weeye nabadii nolol baa fan kuu soo dirta Oo cadowga Puntland ah.
oo cadowga Puntland.
Cadowgii Puntland dee madaxweyne baa kudarra kula jira oo Afsiyoona jooga, isagoo cadowga Puntland muu ka tago. Marka midda kale, reer Puntland waxaan rabaa u sheego hal iyo laba inaan idhaahdo waan rabaa, maadaama oo warayskayga horena ay aad u dhegaysteen. Aniga Puntland cid igama leh, Puntlander baan ahay, ubuucda Puntland baan ahay. Ha ii qabanina wasiirada tabarta daran iyo agaasimaha agaasimayaasha maanta ii jooga. Haykalkeeda bahasha waa lahaan jiray, guddoomiye nool oo wax ku oola waa lahaan jiray, wasiirro aan codkooda la cunin waa lahaan jiray. Haddii kuwan ii dhego nuglaadeen, macnaheedu ma aha in ana idiin dhego nuglaado. Cadowna idin kuma ihi, dhulku waa dhulkaygii, hantida keliya aan leeyahay Garow way taallaa.
Waayahay, waa mahadsan tahay Keli. Waxaan rabaa
Waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo fikirka ah Puntland lama kala laha eh, Puntland cid baa duminaysa intaa iska daysaan shakhsiyaad aniga dembi iga galay in laga qabtaa. Taas waxay ka turjumaysaa inaad heshiis ku tihiin waxaa la wada wado baraha bulshada wareegaya.
Waayahay, waxaan rabaa hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni khudbad u jeediyey.
Madaxweynaha dheh.
Ama madaxweynaha Puntlandba khudbad u jeediyey, wuxuu ku yidhi dhammaan waa laga adkaanayaa, waa la iska adkaanayaa yiri Saciid. Hadalkiisa ma soo baxay?
Hadalkiisa markhaanti waxaa kugu filan. Hadalkiisa inuu soo baxay waxaa markhaanti kugu filan sharcigii qof shacaba maxkamad ciidan la geenayo, guddoomiye baarlamaan oo lacag loo adeegsanayo bannaanka la dhigayo, isagoo loo haybsoocayo haybta iyo deegaanka uu ka soo jeedo xilligaas. Waxaa markhaanti kugu filan inta noolayd oo hadalkooda madaxweynaha ku oran jidhay lagu dhaca lahayd oo oran kadhi madaxweyne ama khaldan tahay ama saxan tahay, in la yidhahdo ma istaahilaan inay golaha joogaan, oo iyagana lacag lagu bixiyo, ay bannaanka hadda ka qaylinayaan, wax garowshiyaana aan laga bixin. Puntland muuqaalka hadda loo bakisiinayo haddii lagu sii wado laga qoomeyn doonaa.
Waayahay Keli, waa mahadsantaha. Waa soo gabagabayna dhowaan waa soo baxday xabsiga, waad ka soo baxday. Waxaa laguu sheegay kolley in madaxweynaha uu ku fasaxay kadib 3 sano lagugu xukumay, 4 habeen markaad qaadatay lagu soo fasaxay. Muqdishoaad joogtaa, waxaa jira hay-ada caalamiya u dooda xuquuqda aadanaha, kuwa suxufiyiinta u doodaa jira, federaalka aad dhex joogtaa oo Puntland qayb ay ka ahayd. Diyaar ma u tahay dhibkii ku soo gaaray, xorriyadaadii lagaa qaaday, 3 bilood aad xabsi ku jirtay, in aad ka dacwooto dhibkii lagu geystay, ama federaal ka ahaato ama xuquuqda insaanka hay-adaha u dooda ama kuwa warbaahinta? Keliwa, diyaar ma u tahay?
Soomaalida waxay tirahdaa waraabe orod laguma waaniyo. Wixii khalad laga galay meesha hor raaci lahaa waa aqaan. Cid kasta oo nidaamkan qaabilsan, maxkamad kasta ay noqotona, ya waan la tegayaa. Ma ihi nin cid u calacalaya ama nin ka dacwoonaya, laakiin wixii dhacay ka daba tag baan ka samaynaya.
Ka dabatag qaab noocaad ka samey haddii lagu yidhi madaxweynaha amray in Kilwa la xiro, la xukumo, 3 bilood markii lagugu xukumay racfaan la qaato ee u cuntami weydo, 3 sano lagugu bedelo, qaabka aad u marayso maxay tahay, Kilwa? Qaab noocaad marayso?
Qaabka aan u maraya waxa weyde in wax la iska weydiiyo wixii khaldanaa ee dhacay, sida ay u dhaceenna dee inay sax ku tahay nidaamka sharci iyo nidaamka dastuur ee Puntland ama Soomaaliya u yaalla, in qof shacaba guri la iskaga xirto, in weli ilaa hadda loo soo cagajugleynayo laleeyahay haddaad ba deegaanka ka timi maxaad waxaa doonta nooga sheegaysaa, si nimo aan hudheel ka deganaa camal. Taas waxay tahay wax Anoo Muqdisho jooga baa xafiiska madaxweynaha waxaa igaga imanaya hanjabaado ah haddaad naga timi.
Adoo Muqdisho jooga. Ood ka tagtay Puntland.
Dee yaan ka imaano anu markaan gurigaa ka soo baxo, adiga saaxib wariyaha, markaan gurigaa ka soo baxo waa id oran kadhaa intaa naga timi kilo maxaa waxaa u samaysay, laakiin aniga Ha.
Micnaheeda Puntland isla heysiiyeen.
Macnaha waa wax system laga dhaadhiciyay dadka ka shaqeeya madaxtooyada iyagoo aan lahayn khibrad ay ku howlgalaan xilligaas. Sababta hadday khibrad leeyihiin waxa ay beri ka dhigi lahaayeen dambiyada ay ka gelayaan dalka iyo dadka, iyaga oo ka turjumaya meesha ay maanta joogaan. Nin madaxtooye jooga waxa uu soo sheego dee waa muuqaalkii dalka, in iyagu dalkii ku ciyaaraan, dadka shakhsiyaadkiina dambiilayaal ka dhigaan, dee wax la iskula xisaabtamayo wey.
Waayahay, waa soo gabagabaynaya. Waxaan rabaa Saciid hadda Muqdisho joogaa, 3 isbuuc Muqdisho ku sugan yahay. Inta Muqdisho uu jooga, hay-adaha caalamigana Muqdisho ay joogaan, dowladda federaalkana Muqdisho ay joogto, ma kaga faa'iidaysanaysaa Saciid in dembigaaga iyo dhibkii uu ku geystay lagaa qabto?
Wuu socdaa processku.
Waa kaa meel fiican ba wax marayaan.
Fursadda laakiin inta Siciid Muqdisho uu joogo.
Ha. Ama Muqdisho ha joogo ama Garowe ha joogo, dee sharciga waa u simanahay, dalkana waa u simanahay.
Ha, waayahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa warbaahinta ka howlgasha deegaanadaasi Puntland, ma jeclaan lahaayeen in systemkan hadda wax ka jira Siciid uu wax ka bedelo ama systemka guud ee isagaba la bedelo si xorriyaddooda ay ugu shaqeeyaan?
Labaduba qurux badnaan lahaayeen. Isagana waxaan u ficnaan lahayd ama aanse kula talinaya in uu wariyaasha shaqadooda u madax banneeyo, isagoo isticmaalaya haykalka iyo nidaamka iyo maqaamka uu maanta joogo. Waa madaxweynihii dalka, wasiir warfaafin ma aha, agaasime madaxtooye ma aha, taliye ciidan ma aha, gudoomiye baarlamaan ma aha. Shaqada cid walba shaqadooda shaqada u madax banneeyo. Shaqada markuu cid walba u madax banneeyo, xaaladdu way degaysaa oo saan waa dhaamaysaa. Laakiin wixii oo dhan ba madaxweynuhu isagaas Sheekh kulli isku ah, taasaana keenaysa khaladaadka.
Waayahay, baaqa ugu dambeeya Kilwa aad diraysa muxuu yahay?
Baaqa ugu dambeeya aan diraya waxaa weeye in la ilaaliyo nidaamka iyo wadajirka iyo midnimada Puntland, inaan qofna laga fuquuqin gudaha Puntland isagoo loo xaglinayo sandareerta yar oo sahalka la isugu soo diro. Taas waxaan leeyahay laga waantoobo hadday wariyayaasha qaarkood tahay.
Sandareertada iyo laaluushaad kala jeeda?
Laaluushka, ha, laaluushka ragga qaadanaya inaysan fiirin laaluushka ay qaadanayaan, ay fiiriyaan waari maysida war ka haro. Wuxuu adduun madaxdu isbedelaysaa, waana la isugu imanaya miisaska wada hadalka. Dhalinyarada waxaan leeyahay waxaa samaynaysaan ka fiirsada. Waqti waddankana waa u simannahay, madaxnimada laftigeeda dee waa u simannahay oo nin Puntlander baan ahay. Maanta jiritaanka madaxweyne Siciid Cabdullahi Deni xafiiska joogo, idinkoo la idinka faa'iidaysanayo, waji xun ha dhaxal siisanina mustaqbalkiina.
Waayahay, Kilwa Aadan Faarax oo ka mid ah saxafiyiinta Soomaaliyeed ee markaa ka yimid deegaanada Puntland, ee xabsina u galay xaqiiqda uu kasoo tabinayo deegaanada Puntland iyo weliba siyaasadda Deni, Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, uu ku maamulayo deegaanadaasi ayuu ahaa markaa waraysigan gaarkana ku saabsanaa. Waraysiga anigoo Cali Cumar Cabdallah markaan idiin qaaday, aadan kugu mahad celinaya Kilwa, aad baad u mahadsan tahay. Wagaag, intaasaan ku ekeenayaa waraysigii anigoo Cali Cumar Cabdallah idiin qaaday. Tan iyo kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.